Waxay xooga dheeraada ka soo baxayeen Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa wariye samafalaha, hase yeeshee hadda dhibana u ah dowladda Somaliland, uguna jira xabsiga waqti dheer. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa u buuxsantay maanta bishii toddobaad uu ku jira xabsiga gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Hase yeeshee Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaan helay wax cadaalada oo ku saabsan inuu sharcigiisa ama sharciga dalka u yaala si xaqa u kala baxaan isagii xukuumadda waxa ay ku haysato. Cabdimaalig Muuse Coldoon ay maanta u tahay bishii toddobaad ay maanta u dhammaatay ayaan weli wax xaqiiqa rasmi ah laga helin badqabkiisa. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ayaa in badan hore ku celcelisay inay mar kale keeni doonto maxkamadda, iyadoo maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ay dhowaan ku weyday waxa dembi ah. Hase yeeshee xukuumaddu ay xabsiga dib ugu celisay dhibane Cabdimaalig Muuse Coldoon oo bishii toddobaad ugu buuxsantay xabsiga ayaan hadda wax badqabkiisa wax xaqiiqa oo sheegi kara aan jirin, iyadoo eheladiisu ay aada uga calaacalayaan ninkaasi in badqabkiisa dhabtee rasmiga uu ku sugan yahay. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa dhowaan sheegtay in la keeni doono maxkamadda si ay nu noqoto ama xukunkiisa ama in la sii daayo xorriyada reerkiisa dib mar kale ula qaato ama nolosha dib ula wadaago. Hase yeeshee Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa laga dayrinayaa, isagoo la sheegay inuu xabsiga ninkaasi aada ugu dhiban yahay, aadna ugu rafaadsan yahay, xanuuno iyo jileeyo kalena ay soo wajaheen. Dhibane Cabdimaalig Muuse Coldoon ah wariye madax banaan, wariye samafala ah, wariye muruq maalata ah ayaad moodaa hadda inay xaaladiisu aada u cakiran tahay, iyadoo dowladda Somaliland ay indhaha iska qarinaysa sharci darrada uu xidhan yahay wariyahaasi madaxa banaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon ah wariye reer waqooyiha, inta badan ka dhaqdhaqaaqi jiray gobolka waqooyiga Soomaaliya oo in badanna kasoo shaqeeyay deegaanada kale ee Soomaalida, ayaa dhibana waxa uu yahay xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa eheladiisu waxay sheegeen ninka xaaladiisu inay aada u cakiran tahay, iyagoo la sheegay inayna si xorriyada ula kulmin Cabdimaalig Muuse Coldoon, xaaladiisa caafimaadna aada looga dayrinayo. Hase yeeshee dowladda Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay odayaasha, oday dhaqameedka, garaadada, cid kasta ay ku wargeliyeen ninkaasi inay cadaalada horkeenaan si ay sharciga u kala baxaan waxa ay ku haysato dowladda Somalilandna ay miiska wada hadalka keento. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland oo hadda ku maqan dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu xidhan yahay ninkaasi, iyadoo xukuumadda dhammaanteedba la sheegay inay intooda badan ay ka warqabaan ninkaasi inay wax sharci ah oo lagu hayo ayn jirin. Hase yeeshee madaxweynaha oo keliyaha la sheegay inuu ninkaasi xabsi guri ugu jiro. Dhibanayaasha u xidhan Muuse Biixi Cabdi aad bay u tira badan yihiin, iyadoo ka mid tahay Sheekh Aadan Sunni oo dhowaan lagala baxay gurigiisa isagii faamilkiisa oo dhan, oon welina war loo haynin meel uu jaan iyo ciribigay. Hase yeeshee dowladda Somaliland ay ku eedeysay inuu dhanka iyo waqooyiga Soomaaliya oo baxsaday. Dadka xabsiyada Somaliland ka buuxa aad bay u tira balsan yihiin, aad bayna u fara badan yihiin, cadaaladuna ma shaqaysaa la yidhi. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ayaa inta badan dadka waxay ku eedeysaa koonfurta Soomaaliya ayaad u hanqaltaagaysaan, cadowganagaadna u gacan haadinaysaan. Hase yeeshee xaaladu saas maasartu meesha ay ka qurunsan tahayna waa gudaha Somaliland baa la yidhi. Gudaha Somaliland waxaa dimuqraadiyadda loogu yeedhay ayaa la sheegay inay ka shaqayso, hase yeeshee kama shaqayso oo keliya dimuqraadiyadda, waxyaala badan oo badan baa ka jira dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland cid kasta oo ka raayi duwan, cid kasta oo rabta inay xaqiiqda dowladda u sheegta, cid kasta oo cadaalad darrada ka hadasha, cid kasta oo sheegta wax dulmi ah in dalka la soo geliya, cid kasta oo sheegta wax xaqdarra ah inuu dalka ka shaqeeyo, xabsiga ayaa u dhaadhicisaa baa layidhi dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland waa dowladda iskugu yeedha dimuqraadiyadda, hase yeeshee baa layidhi waa dowladda cadaalad darrada, waa dowladda caburinta, waa dowladda dictatornimada. Maxaa yeelay baa layidhi minay maxkamadii sharci ku weyday cidda xabsi dib ugu celisay waxaa laga hayaa oo keliya xukuumadda Muuse Cabdi. Xabsiga Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa laga filan karaa inuu xabsigaasi noqdo xabsi aan la mahadin doonin, maxaa yeelay Cabdimaalig Muuse Coldoon maadaama si sharci darro ah uu xabsiga ugu jiro, maxkamadna ayna haysan, hase yeeshee uu shakhsiyaad u xidhan yahay oo keliyaha, ayaa meeshaasi waxaad moodaa inay ka muuqato cadaalad darre aad u badan, iyadoo dowladda Muuse Cabdi ayna arrintaasi marnana ka hadlin. Hase yeeshee ay sheegtay oo keliya inay xabsiga ninkaasi lagu sii haynayo. Ninkan aad moodid inay loo haysta argagixisnimo, ninkan aad moodid in loo haysta inuu kicin iyo barakicin dadweyne sameeyey, ninkan aad moodid inuu afgembi dowladeed sameeyey, waa Cabdimaalig Muuse Coldoon ah, wariyaha madaxa banaan, wariyaha samafalaha.
Wariyaha muruqmaalatada ahaa. Hase yeeshee dowladda Somaliland ayaa saacadan la garanaya sababta ay ninkaasi xabsiga ugu hayso, ayadoo in badan laga codsaday ninkaasi inay xorriyadiisa dib u siiso. Sharciyada Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay inta badan xukuumaddu gacanta ku wadato, ayna maxkamaduna go-aan gaari karin, ayadoon maxkamaddu cid ay xukuntay ayna siday tahay ugu fulin karin. Hase yeeshee hay-adaha amniga iyo xukuumadda oo keliya ayaa sharcigu ka go-a baa la yidhi. Faamilka Cabdimaalig ee Muuse Coldoon ayaa hadda waxay ka joogaan quus, ayagoo intay iridda taagna albaabada garaacaya ma ay quus ka taagan yihiin. Faamilka ayaa in badanoo fara badan lagu wargeliyay inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon maxkamadda loo horkeeni doono, ayna noqon doonto ama maalintiisii xukunka ama maalintiisii fasaxa. Hase yeeshee dadka rayidka iyo dadka faamilkiisa ayaa say albaabada u garaacayaan ama maxkamadda xaggeeda usoo fiirinayaan maalinta xukunka u dhacayo, si uu ninkaasi mar kale ula midooba reerkiisa iyo eheladiisa. Ayaad moodaa hadda inay quus iyo daalka istaageen. Dadka u ololeeya xorriyadda Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxay sheegeen in meeshaasi cadaalad darro badan aada uga jirto, ayadoo Cabdimaalig Muuse Coldoon ay maxkamaddu dhowaan dembi ku waday, ayaa haddana moodaa xabsiga la geliyey inuu yahay xabsiyadii arxandarayaasha, xabsiyadii xukunka dheera, xabsiyadii cadaalad darradu ay aada uga buuxday. Waxaan leenahay dowladda Somaliland waa inay sida ugu dhaqsaha badan u sii daysa Cabdimaalig Muuse Coldoon si uu xorriyadiisa u helo, si uu reerkiisii dib ula noolaado. Cabdimaalig Muuse Coldoon, maadaama aad ku weydeen dembi, maadaama uu sharciga ugu sarreeya dalka Somaliland uu sheegay ninkaasi inuu dembi la-aan yahay, wax dhib ah, wax barakeena, wax isku dir ah, wax afgembi ah, wax dhibaata inuu Somaliland ka geysan, hase yeeshee uu yahay oo keliyaha garab rarata oo reerkiisa u xamaalanayay, waxa lagu haysto sharci darro waaye. Dowladda Muuse Biixi Cabdi ayaa loo soo jeedinayaa inay ninkaasi xorriyadiisa sida ugu dhaqsaha badan u siiso, ayadoo ay Somaliland noqotay xaruntii argagixisada. Somaliland waa maamul madax bannaan, waa maamul xaq ule shacabkiisu inay wada noolaasho fiican sameeyaan. Cid kasta oo dowladda ka raayi duwana in la cabudhiyo aan hayna xaq u lahayn. Somaliland hadda waxay u baahan tahay balayri dimuqraadiyad isu keenid shacabkeedoo la mideeyo. Hase yeeshee shacabka iyo xukuumadda Somaliland aad bay u kala fog yihiin, maxaa yeelay dowladdu shacabka xoog bay ku haysaa, ayagu xoog kuma hayaan. Somaliland waxay dowladoo keliya ah kusii ahaan kartaa baa layidhi dimuqraadiyad iyo shacabka free laga dhigo, maadaamay shacabka Somaliland ay hadda xukuumadoodii u arkaan inay tahay cadowga koobaad, cunsuriyadda koobaad, xagjirnimada koobaad ay xukuumadda kala kulmayaan. Shacabka Somaliland waxaa la rabay, maadaamay dowladda Somaliland ama madaxweynaha Somaliland uu hadda ku sugan yahay dalka Maraykanka, uuna raadinayo Somaliland madax banaanida, yuu u raadinayaa madax banaanida Somaliland. Somaliland shacabkeedu hadda waxay u xiisa qabaan in ay ka hoos baxaan xukuumadda hadda jirta ee Somaliland, maadaamay xukuumaddan ay tahay xukuumadda dictator. Hase yeeshee shacabku waxay u qeceel qabaan dowlada kaleete. Shacabka Somaliland haddii maanta loo coday inuu Muuse xukumo, Muuse Biixi xukumo iyo inuu madaxweynaha Soomaaliya xukumo, waxay u codaynayaan baa layidhi madaxweynaha Soomaaliya, maxaa yeelay xukuumadda Muuse Bixi ayadu waxaa layidhi waxeedu waa aad bay u adag tahay. Shacabka Soomaaliya haddii maanta cod laga qaado, waxay u codaynayaan baa layidhi Jamhuuriyadda Soomaaliya.